Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, saad u wada jeedaan, waa garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waa garoon lagu yaqaano inuu martigeliyo tartamo kala duwan, kuwaasi oo ay ugu caansan yihiin koobka guud ahaanba Somaliland oo dhan caanka ka ah ee koobka gobollada. Sidoo kale horyaalka caasimadda ayaa halkan lagu ciyaaraa. Waxaa lagu ciyaaraa koobka degmooyinka. Sidoo kale waxaa lagu ciyaaraa tartamo kale oo kala duwan. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonkan ciyaar aan nooceedu hore aanay uga dhicin halkan, taasi oo ah mid koob lagu kala qaadayo. Haddaba koobka la kala qaadayo ayaa magaciisu uu yahay Super Cup. Waxaa wada ciyaari doona oo fooda isku tari doona kooxaha Goodir iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Waxool. Labadan kooxood ayaa ah labada kooxood ee ku kala guulaystay horyaalka caasimadda iyo weliba kooxda Waxool oo ku guulaysatay koobka loo yaqaano FA Cupka.
Hore Ilaahay baa mahad leh lagu guuleeyey maanta horyaalkii dalka Somaliland. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyada kooxda ciidanka bileyska, runtii oo dadaal weyn muujiyey tartanku intuu socday iyo maamulkooga. Run ahaantii maanta dee waxay noola dhigantahay dareen aad u farxad leh, sababtoo ah tartankan muddo soo wadnay 8 bilood ayuu maanta Ilaahay nagu guuleeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa MMT.
Finalkii koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waan ku guulaysanay. Ciyaar aad u adag baan ciyaarnay. Kooxda Cadaaladda waxna la ciyaartay ciyaar aad u qurux badan oo akhlaaq leh runtii. Koobkan waxaan u soo marnay jid aad u dheer oo qodxa badan. Ilaahay baan mahadleh oo nagu guuleeyey maanta. Waxaanu aadi doonaa championka hore, imika wixii ka dambeeya isku diyaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taageerasha kooxda Waxool waxaan leeyahay mar kasta madaxiinu ha sarreeyo, kor baan leeyahay.
Guud ahaanba dunida ayaa sidan oo kale looga ciyaaraa oo kooxda horyaalka qaada iyo weliba kooxda FA Cupka qaada ay iskugu yimaadaan oo ay wada ciyaaraan kulanka amba tartanka loo yaqaano Super Cup. Haddaba waa kulan final ah oo kuma dambaysa. Labadan kooxood ayaa dhankooda isku soo arkay oo ka wada qayb galay tartanka horyaalka horyaalada. Sidoo kale waxay ka wada qayb galeen tartanka FA Cupka. Sidoo kalena magaalo xeebeedda Berbera ayay wada joogeen oo tartankii Champions League ayay wada ciyaarayeen oo ay ka wada tirsanaayeen. Haddaba daawade, adigu yaa taageersan tahay ee aad u jirtaa kulanka ay wada ciyaarayaan Goodir iyo weliba ay wada ciyaarayaan kooxda kale ee Waxool? Labadan kooxoodna waa kooxo xifaaltan weyne ka dhexeeyo dhanka kubadda cagta. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa Stadium.